Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiya walmursaliin، nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 22aad ee ka mida min adab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu man samica bifaaxishatin faafshaha. Su'aalkan baynu ku joogin. Wuxuu baabya man samica bifaaxishatin, axadkii maqlay cawro iyo ceeb, faaxisho, yacni shay aan wanaagsanayn oo macsiyo ama dembi ama zina, oo fa afshaaha, faafiyey oo sii sheegay dembigiisii iyo inaysan bannaanayn. Xadaanaa Maxamed Muhanna qaala xadaanaa Wahab bnu Jariir qaala xadaanii abi wajariir bnu Xaazima, samictu Yaxya bna Ayuub Alghaafiqi can Yaziid bn Abi Xabiib can Marthad ibni Cabdillaah can Xasaan bni Kuraybin. Xasaan bni Kurayb adraka nabiy sal slam, mana muusan marka arag, laakiin haajara fii khilaafati Cumar buu Madiine yimid, kadibna wuxuu ka qayb galay futuuxu Misra wagayriha, waa nin hiqa. Can Caliy bn Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu qaala: alqaa'ilu alfaaxishata waladii yushiicu biha fi lithmi sawa. Alqaa'ilu alfaaxishata, weedha xun kii yidhi, weedha xun kii ku hadlay ama caybtaa iyo aflagaadada asagoo ay ka soo baxday, iyo waladii midka yushiicu biha, faafinaya, sii tabinaya, fi lithmi, dembiga gudihiisa, sawaan, waa ku siman yihi. Alqaa'ilu alfaaxisha, weedha xun ninkii ku hadlay ama ceebta sheegay ama aflagaadooday, iyo waladii yushiicu biha, ka sii sheegay ee saasuu hebel yidhi, sawaan, waa siman yihiin, filithmi, xagga dembiga waa ku simay. Cali sidaasuu odhan jiray, waana daahirulkitaabi wasunna. Maxaa yeelay shayga dembiga ninka sameeyey, ninka faafiye ama garab gala ama taageera waa isku dembi. Xasanulisnaad buu sheekhu yidhi, sawaabkuna inuu saxiixulisnaad yahay, wax cilaa ma laha sanadku. Xadaثna Bishr bn Muxamed Almarwazi qaala xadaثna Cabdullahi Mubaaraki qaala xadaثna Ismaaciil, yacni Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmusi, can Shubayl bni Cawf, waa mukhadram, mukhadram adraka aljahiliyata walislaam waadraka الnabiy walam yarahu. Qaala, wuxuu yihi ninkaasi: kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray, saxaaban baa odhan hadde, saxaabadii muslimiinta waxay odhan jireen: man samica bifaaxishatin faafshaha, ninkii xumaan maqloo faafiya, fahuwa fiiha kaladii abdaaha, fahuwa wuxuu la mid yahay, fahuwa asagu fiiha fi lfaaxishati kaladii kiibuu la dembiya la tooya abdaaha, muujiya, bilaabay. Ninkii u horreeya bilaabay iyo ninka faafiye waa isku dembi. Man samica bifaaxishatin, xumaan, weedh xun, dembi, khalad jira, ninkii maqla, fa afshaha, sii sheegoo baahiyo ka qayb qaata, fa huwa asagu fiiha ay fi lithmi kaladii abdaaha, kii muujiyey ama la yimid ee bilaabay buu la dembi yahay. Xumaanta ninka bilaaba iyo ninka faafiya, weedha ninka yidhaahda iyo ninka faafiya waa isku mid, way isku dembi. Saxiixulisnaad. Xadaanaa Qabiisa bni Cuqbata Asuwaa'i qaala xadana Xajaaj bn Maxamed Alacwar Almisiisi can ibni Jurayj Cabdilmalik can Caطaa ibn Abi Rabaxin annahu kaana yara nakaala cala man ashaaca azina, yaquulu ashaaca alfaaxishata. Caطaa ibn Raxma, fuqahaa lumma ka mid oo taabiciinta reer Maka aad garanaysaa, ya wuxuu yihi annahu kaana yaraa, wuxuu arki jiroo qabay, annahu kaana yaraa ay yadhabu ilayhi wayaquul wayatamadhab bihi annakaala ay alcuquubata. Caطaa ibn Rabax wuxuu qabay in la ciqaabo oo la ganaaxo ama la garaaco calaa man ashaaca azina, zina ninka faafiya, xumaantii dhacday zinada ahayd ee la ogaaday ninka sii sheega, kasii sheekeeya, wuxuu u arki jiray in la ciqaabo. Kaana yaraa annakaala ay inzaala alnakaal walciqaab walcadaab calaa man duul in lagu dejiyo la ciqaabo ama la ganaaxo ama la garaaco azina, zinada faafishey, ashaaca zina. Yaquulu, wuxuu odhan jiray marka ashaaca alfaaxishata, waladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, qur-aanku waad ku aragteen. Ayib, inay cadaabkoodii waciidkooda Ilahay ka warramay. Idan lama ogolo xumaantu in la asturo. Alaslu fi lmuslim waa maxay? Waa in la asturo oo la qariyo, oo asaga xataa ninkii isa sheegay aad tira: war waxaad yeeli, Ilahay baa ku asturay, aduguna is asturo, orod meelaha ku dhuumo. Wakii nabigu sidaa odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Inaad marka ka qayb qaadato ood baahiso ood sheegtana lama ogolo. Ayib, allaahuma qolyaha mujaahiriinta bilmacaasi, qolyaha ayagoo la jahraya macaasida ku faanahayeen qarsanayninba, kuwa ayagu haddee waxaa weeye ciqaabtoodii baa bannaanka taalle, ceebayntooda dhaleecayntoodu marka ma laha wax dembi ah. Laa kiibata lifaasiqin, waa ninka mujaahirka ah, meeshay salafku odhan jireen lix, maxaa yeelay xantooda way bannaanta, raggii la odhan jiray bay ku jiraan. Ama qofka mastuurulxaalka ah ama muslimka wanaagsan ahaa ee mar wax ka dhacay ee la ogaaday, waa in la asturo, la qariyo. Asatru biahli lmacaasi waa min addiin, bal waa aslu min usuuli iddiin weeye, adilada ku timid markaysan ahayn mujaahiriin bilkabaa'iri waalmacaasi.
Ninka marka sii faafiyana waa dembiile kale, asna waa saaxiibu imin. Qofka dembiilahana in la ciqaabo waa mudan yahay. Ayib, baabulcayaab wuxuu baab yahay ninka ceebaynta badan, dhaleecaynta badan, duridda badan inaysan fiicnayn. Ninka wax walba durahaya, wax ka sheegaya, in laga wanaagsan yahay. Xadaana Cabdulahi Muxamed Abubakr bn Abi Shayba inuu yaan filaya. Cabdulahi Muxamed Bukhaari caadiis waxaa ka mid ah fi saxiixi wa fii kutubihi Abubakr bn Abi Shayba magaciisa unbuu ku sheegaa, Cabdulahi Muxamed buu odhanaya. Inuu Ibn Abi Shayba yidhaahdo ama uu nisbeeyo ama uu kunyo u tiiriyo waa naadir ama ma dhacdaba. Ayib, markuu u badan yahay awogii buu sheegayaa, Cabdullahi bn Maxamed ibn Abi Shayba odhanaya. Meesha Muslim fii saxiixihi laa yadkuru ila bikunyatihi, awowgii buu u tiiriyaa ama kunyadiisii. Abubakr ibn Abi Shayba buu yidhahdaa, kunyadiisii iyo awowgiibuu u tiiriya. Inuu Cabdullahi Maxamed yidhaahdo Muslim waa naadiran, maba dhacdaba. Marka inuu asaga yaan filaya. Xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna. Ibnu Cuyayna Ibn Abi Shayba hadduu yahay waa min shuyuukh Albukhaari. Ibn Abi Shayba min shuyuukh Albukhaari wa Muslim والtirmidi wabni Maajah wa Abi Daawuud. Ama Nasaa'i, maadaama dabaqada uu ka sokeeyo, waasiduu kaga qaataa, waasiduu u maraa mararka qaarkood, ama intooda kale toos bay uga qaataan. Xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata hadduu noqon waayo ninka Cabdullahi Maxamed uu noqon waayo, Ibn Abi Shayba Abubakr noqon waayo, wuxuu noqonaya Cabdullahi ibn Maxamed Abu Cabdiraxmaan Almuqri, oo asaguna xadiidka Ibnu Cuyayna ka qaata oo riwaayaadka kale ee masaadirta kale ku yimid. Xadaas Ibnu Cuyaynata inuu sidaa yahayna yaan filaya. Muxuu idin yidhi qolyaha muxaqiqiinta? Ma fiirisa, maxay leeyihiin? Cabdullahi Maxamed man hu wa Sufyaan man hu? Sufyaan Thawri ma noqon karo mar hadduu Cabdullahi Maxamed daba taagan yahay, laanna Ibn Abi Shayba iyo Muqriba laa yarwiyaani canhu ila biwaasita. Xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Cimraan ibni Dabyaan. Cimraan ibnu Dabyaan waa nin mukhtalafun fiiha, waraajix anahu saduuqun xasan alxadiid. Can Abi Tixya, Abi Tixya Xukaym ibnu Sacad. Abi Tixya wey, Taxya ma watada hoos dhigaysaan, waa saduuq kuufi ah. Qaala samictu Caliyan radi allahu tacala canhu yaquul: laa takunuu cujulan madaayica budran, faina waraa'akum bala'an mubarixa wa umuura mutamaaxilatan ruduxa. Sayidina Cali waa dardaarankiisi uu raggii saaxiibadaha iyo xertiisii uu la darda iyo ciidankiisiiba waxaa ka mid ahaa: laa takuunuu, ha noqonina muslimiinay, cujulan, kuwa degdeg badan. Alimra'atu alcajuul, islaanta degdegtaa la yidhaahdaa. Laa takuunuu cujulan, kuwa degdega oo xaaladaha ku degdega oo go'aanka ku degdega oo xumaanta ku degdega ama dhaleecayntii wax ka sheega ruuxa ku degdega, isagoon ogaa idinkoon ogaanin ruuxa cudurdaarkiisii iyo waxa marka ku kalifa hawsha ayada ah. Madaayiica makarafoonna ah ama idaacado wax faafiya. Madaayiicu waa jamcu midyaac, midyaacuna waa ninka wixii soo gaadhaba sii sheega. Dad kaatiinyoon oo degan oon degdegin noqda, kow. Midda labaad, madaayiicaha noqoni kuwa wax faafiya oo warka sheega oo dhaleecada iyo cambaarinta sii kordhiya. Hadda rikoorkan soo midyaac lama yidhaahdo, tan wax faafisana idaacaad tidhahdan soo maa. Idan madaayicu waman adaaca shaya. Walmuraadu huna waa muxuu? Waa dadka xumaanta faafinaya. Xumaanta muslimiinta dhexdeeda ah ha sheegina, ha baahinina, ha faafinina. Arrinkana ha ku degdegina, go'aanka iyo talada yaan lagu degdegin, ka fiirsada. Budran, budur waa jamcu buduurin, waa midka aan sirta lahayn, aan sirta lahayn. Budran waxoodu bannaanka yaallo waa jamcu baduur, baduurkuna waa qofka aan sirta lahayn. Niman degdega oo xumaanta faafiya oo idaacad ah ama wariyaal ah ama aan sir lahayn ha noqonina. Sir yeesha weeye, warkana ka fiirsado, ha faafinina. Midda labaad, ha degdegina. Kaatiya halbaa la hubsiya, halbaa la siistaa wey. Fa inna min waraa'ikum, gadaashiinna waxaa ah oo idinka dambeeya adduunyada soo socota, balaa'an mubarixa, balaayo lafajabis ah, balaa'an balaayo, mubarixan lafajabis oo idin dhibi doonta. Marka ninka aan kaatiisan ku soconin, tartiibsanin oo cajuul noqda, midyaac noqdo, warka faafiya, wax walba sheega, budri noqdo, markaas hee aan sir lahayn oon katuum ahayn, balaayadaa soo socotad way baabi'ini. Waxaa ka badbaadi kara nin deggan oo is-ilaaliya oon xumaanta muslimiinta faafinin, sirihiisana qarsada. Fa inna min waraa'ikum, gadaasheenna waxaa ah balaa'an balaayo, mubarixan lafajabiso oo qofkeeda dhibta. Mumlixan baa ii qoran aniga halka iyada ah. Fii bacdi nuskhna muklixan iyo mukallixanna way qorayaan. Ayib, marka muklixantaas aan ku dayno, mumlixantaasi masaadirta kale kuma arag.
Faina min waraa'ikum, gadaashiinna waxaa ah balaa'an, balaaya idinka dambaysa. Waraa'akum huna waxaa waa qudaamakum baa loo jeeda, hortiinna waxaa loo jeeda. Waraa marna waxay noqotaa horay, marna gadaal bay noqotaa. Qur-aankuna daahirkiisu iyo sida ku yimid qur-aanku waa wixii kaa horreeya. Wa kaana waraahum malikun yaahudu kulla safiinatin qasbad aragteen. Ayib, balaa'an, balaaya idinka horraysa, mubarixan, lafajabis ah, mumlixan, weji kaduud leh. Mumlixan waa maxay? Waa balaayada marka inta kugu habsato aad indhaha kuduudood xataa indhaha kala qaadi weydo. Ayib, shidadeeda iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda yaa weji macbuus bay kugu keeni. Hadaad balaayada markay ku daa'imto saad u fikiraysa, indhahaas daba dhigayso, waaga dambe wejiga ku shubaysanaya adoo dhallinyaraad cimri degdegi. Wixii aad kuduudeed ururiso waaga dambe jirku waa la qabsanaya, indhahaadii baa soo ururaya, diilnimaad wejiga ku yeelan. Idan waa fikirka badan iyo wejiga aad kaduudaysay baa keenaya. Waxaa loo jeedaa waa balaayo. Waxun markaad aragta muxuu dadku sameeyaa? Wejigaad kaduudi, waad ku nixi, waad isgeli. Had iyo goor waxaadan rabin markaad fiirisana haddee indhahaadii wejigooda isbedelaya. Marka balaayo la fajabisa, xaggana wejiga aad duubtaan baa idinka horraysa, ka fiirsada. Iyo wa umuuran, arrimo mutamaaxila ay mutataawila, dhaadheeroon dhammaanayn, masaa'ib aan durbo ku marayn. Wa umuuran, arrimaa idinka horreeya iyaguna mutamaaxilatan, dhaadheer, ay mutataawilatan, oon dhaqsa dhammaanayn. Fitan baa bilaaban, 100 sanay qaadanaysa, 50 sano, 20 sano, 10 sano. Hadda waxaad ku jirtaan oo kale sumada arag 91-ka ilaa aminka walaahowga aad ku jirtaan. Marka ruduxan culus waa jamcu radaaxin, xukuumaha radaaxun. Xadiidkii soma garanaysaan Umu Zarci, xukuumaha radaaxun. Radaaxu marka waa waxaa lagu jamciya rudux, ruduxuna waa shayga culus weeye. Sayidina marka Cali wuxuu leeyahay: warnimo yahow, laa takunuu cujulan, kuwo degdega ha noqonina, madaayiica, warka faafiya, buduran, sirta sheega. Fa ina min waraa'ikum, waxaa idinka horeeya balaa'an mubarixan, balaayo lafajabisa. Aharku waa yar qanaf, laakiin intaa unbaad haddaad inaad fahanteen baan yaan rabaa, wixii fahantaan wixii laga wado. Fa ina min waraa'ikum balaa'an baa idinka horeysa mubarixan, lafajabiso, dadka aad u dhibtoon baa loo jeedaa, muklixan, weji kaduud leh, wa umuura, arrimo iyo balaayooyin mutamaaxila, dhaadheer oo waqtigoodu dhammaanayno, isdaba jooga, ruduxan, haddana culus oo ninkeeda ku culusan la qaadi karin. Aharku ariiq labaad buu leeyahay cinda Alcuqayli fii ducafaa'ihi min ariiqi Kudayr Dabbi. Kudayr Dabbi waa nin la isku khilaafay, waa nin shiici ah oo saduuq ah, waa saxaabi iyo mee waa taabici baa la isku haya, can Caliy, waana saduuq sida raajixa. Abu Xaatim Ar-Raazi baa waxaa lagu yidhi, Bukhaari baa ku sheegay ducafada ku sheegay ninka Kudayr Dabbi, wuxuu yihi Bukhaari waa khaldamay, yuxawalu min kitaabi ducafaa ila kitaabi hiqaat. Marka Abu Xaatim Ar-Raazi inuu aad u xoojiyo weeye. Waana Axmedna markii la weydiy wuxuu yihi waa shaykhun, waa sheekh buu isaguna. Almuhim, ninka asaga waa nin hiqa ah. Asagoo xadiidka waxaa ku yimid: fa ina min waraa'ikum umuuran mutamaaxilatan ruduxan wa bala'an muklixan mumlixa, mumlixa, cafwan, mublixa, mublixa oo ba la akhriyaa ku yimid. Marka atharku waa sugan, saxiixul isnaad. Idan taladaasi ha la qaato weeye. Muxuuna ka rabaa imaamku u keenay? Cayaabku ma fiicno, cayaabku ma fiicno. Madaayica, ninka midyaacee sirta faafi, cafwan, ee xumaanta faafiya, warka sii sheega, hadda waa nin dhaleecaynaya, halkan uu ka sheegi, meel kale uu ka sheegi, maanta warkaad u wadaya. Ninkii ku caayay waxaa kaaga daran ood ka neceb tahay ninka cayda wada, aflagaadada ninka baahiye, ummadda dhex geeya, wareejiya, kaasaa ka sii xun. Macnahaasuu marka Bukhaari u keensada ugu bilaabay. Xadaثna Bishr bn Muxamed Almarwazi qaala xadaثna Cabdullah bn Mubarak Almarwazi qaal xadaثna Israa'iil ibn Abi Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq. Aktaru lmasaadiri Abi Isxaaq meesha way ridaan oo maxaa Israa'iil can Abi Yaxya Alqataad bay ka dhigaan. Xadana Israa'iil maxaa yeelay Israa'iil Nabi Yunus si toosa uga qaata xadiidka Abi Yaxya Alqataad uga qaata oo uu ka wariya, inuu aabbihii usii marana waaba marka waa nuzuul baa ku jira, dhibba ma laha. Marka tarjiixa ma isqaatu lwaasita mise waa ihbaatuha? Bukhaari ihbaatuha buu xoojinaya sida muuqanaysa. Can Abi Isxaaq Asabic Cabdullah bn Camr Alhamdani can Abi Yaxya Alqataad. Abi Yaxya Alqataad Zaadaan baa magaciisa lagu sheegay, Zaadaan waa la yidhaahdaa. Bukhaari wuxuu yuqaalu lahu Cabduraxmaanna waa la yidhaahdaa. Wadaadda waxay leeyihiin Muslim baa la yidhaahdaa. Bukhaari wuxuu walaa yasixu Muslimu, in Muslimeda ma asaxayso fi taariikhi alkabiir. Diinaar baa lagu sheegaa, magacyo badan: Diinaar, Muslim, Cabdiraxmaan, Zaadaan. Alashharu marka magaca Zaadaana ayaa caan ah. Haddii Cabdiraxmaan la yidhahdana magacu waa Cabdiraxmaan ibnu Diinaar. Cabdiraxmaan Diinaar waa tarjumada ku arkaysaa, waad ku arkaysaa. Ninka asaga waa nin saduuqa, waa nin dacfi ku jiro, Abu Yaxya Alqataad, laakiin waad ogtihiin.
Waa nin laisku maandhaafay. Sawaabkuna waxaa weeye wixii nakaara ay ku jirta mooyeen, asalkiisu waa in xadiidkiisa la taxsiiniyo. Bukhaari marka macnahaas haddu maraya, macnahaas maraya. Ibnu Maciin wuxuu lam yakun bihi ba'sun hiqatun, lam yakun bihi ba'sun hiqa. Tawhiiqaasna ma uusan ku sheegin Ibnu Xajar fi tahdib walaa fi furuucihi iyo usuushi Miziba. Mar labaad wuxuu laysa bihi ba's, mar kale wuxuu yihi fiihi dacf. Isku ururi marka laysa bihi ba'sun iyo laysa bihi ba'sun waa hiqatun, marka la isu geeyey fiihi dacfun, Ibnu Maciin wuxuu u arkaa ninka inuu yahay nin xasan alxadiida. Waaba hawshuu caddeeyey Alfasawi fi taarikh, wuxuu waa xasan alxadiid, marna wuxuu laa ba'sa bihi. Yaxya ibnu Maciin hadal fiican buu sheegay, wuxuu Abu Yaxya Alqataat fi lkuufiyiin wa ka Thaabitin fi lbasriyiin. Thaabit ibnu Aslam Albunani oo ninkaad garanaysaana fi lbasriyiin, waxaa lamid uu yihi marka Abu Yaxya Alqataat cinda alkuufiyiin. Bazaarna wuxuu yihi kuufiyun macruufun laa naclamu bihi ba'sa, rawaa canhu jamacat min ahli alcilmi, rawaa lahu Muslim xadiiثayni fi saxiixi, وkharaja lahu Abu Dawuud waltirmidi wabnu Maajah. Abu Daawuud marka nin noocaasa wey. Marka sida sawaabka waa saduuqun xasan alxadiidi ma lam yaأti bimunkarin. Can Mujaahid ibni Jabrin, can Mujaahid ibni Jabr, riwaayada xadiidka uu leeyahy waxaa ku timid Bayhaqi fi lmanaaqib wa fi shucabi, waxaa ku timid anahum dakaruu rajulan. Qaala Mujaahid anahum dakaruu rajulan, nin bay taabiciintii meesha fadhiyay ka sheekeeyeen, nin bay ka sheekeeyeen. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: idaa aradta an tadkura cuyuuba saaxibika fadkur cuyuuba nafsika. Waa talo wanaagsan wey. Idaa aradta, markaad doonto, meel la fadhiya majlisa ayaa nin baa lasoo hadal qaaday oo meeshii lagu xantay. Sayidina Ibnu Cabaas baa yidhi: ka daaya. Idaa aradta, markaad doonto, aad doonto kugu soo dhacdo, an tadkura, inaad sheegto, cuyuuba saaxibika, saaxiibkaa ceebtiisa, qof bini aadama ceebtii inaad soo hadal qaaddo markaad damacdo, intaadan wada hadlin, fadkur cuyuuba nafsika, naftaada ceebada xusuuso. Yaan ceeb lahayn? Hal geed walba dhin Soomaali in hal karis uu hoos yaallaa. Nimaan ceeb lahayn, sagiir iyo kabiir, ma jiro. Qof macsuuma ma jiro ila alambiyaa waarusul. Nin walba waa la kala ceeb badan yahay, nin Ilaahay asturay iyo nin la fadeexeeyeyba. Idaa aradta, haddaad doonto, an tadkura cuyuuba saaxibika fadkur, xusuuso, cuyuuba nafsika. Markaa xusuusato waad iska aamusi. Marka inaad laakiin taada lagaa qariyo oo tad bini aadamkan aad sheegto dad ku mamanaato waa khudlaan iyo takhdiil, iska ilaaliya, ayaan darro wey. Daciif lisnaad buu sheekhu Abu Yaxya Alqataad daciifun, marka waa saduuq sida raajixa, waa saduuq ninka asaga. Wasaxa alaharu min kalaami ibni Cuyaynata. Aharkan idaa aradta an tadkura cuyuuba nafsika fadkur cuyuuba, ida aradta an tadkura cuyuuba saaxibika, cafwan, fadkur cuyuuba nafsika. Tarjamadeeda wadaadka markaad Yaxya Alqataad u laabataan waxaa weeya inuu saduuq yahay, ma dhaafinaysaan. Aad baa looga hadlay niman mujarixiin mucadiliinba. Marka lasoo ururiyo waa saduuqun xasbu alxadiid. وبالتالي أهل العلم بالحديث يتساهلون في الآثار ما لا يتساهلون في الأحاديث المسندة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka taana iska ogaada. Xadaثna Bishr bn Moxamed, ka haddaad soo marayseen weeye. Qaala akhbarna Cabdullahi Mubaarak qaala xadaثna Abu Mawduud. Abu Mawduudkaa siduu Bukhaari sheegay, asagaa ku sheegay tabaqaadka fi taariikh. Wuxuu yihi Abu Daawuudkan Almadani, Abu Mawduud Almadani samica min Zayd mawla Qays ayuu sheegay. Waxaa samica asaguna Cikrima wax ka sii maqlay. Marka ninku saddex Abu Mawduud baa caan ah, saddex Abu Mawduud baa cinda ahli cilmi xadiid caan ah: Abu Mawduud Albasri oo nin hiqa ah, Abu Mawduud Almadani oo awthaqu wa aclamu min Albasriy, iyo mid Abu Mawduud la yidhaha isaguna Fida magaciisa loo yaqaan. Saddexdaa baa caan ah. Marka ruwaadda waxay isku maandhaafeen Abu Mawduudkan ma ninkii Basri ah ee saaxiibu Xasan Albasri ba mise waa Abu Mawduud Almadani? Inuu Abu Mawduud Almadani iyo Bukhaari baa fi taarikhi ku sheegay, aharkanuna sanadkanuna sheega oo inuu wax ka wariyuu sheegay Zayd mawla Qays Alxadaa ama Qays Alxudaani, Qays ibn Makhramat Alxudaani, can Ciga ibn Cabaas. Ninka tafaasiirta caanka ku ah, Cikrimo wax ka wariya, Zayd wax ka wariyana waa ninka Abu Mawduud Almadani, Abu Mawduud Almadani. Mizi iyo Alxaafid Xajar iyo Duulaabina waxay iyagu yidhaahdeen waa Abu Mawduud Albasri. Abu Mawduud Albasri waa Baxr ibn Muusa, isna waa nin iqa ah. Baxr ibn Muusa waa nin iqa ah. Wadaadaha kitaabka taxqiijiyey way ku rafteen meesha ayada ah, meelaan xadiid ku jirin bayna u saareen. Hadduu yahay Abu Mawduud sanadku ayn Abu Mawduud Albasri hadduu yahay, Baxr ibn Muusa baa leeyahay waa hiqatun walam yujarax aslan.
Waa nin iqa ah. Axmed ibn Xambal baana sheegay inuu yahay sheekh iqa ah, waa sheikhun iqatun buu i. Abu Saalixna, Abu Xaatim Arraazin wuxuu waa saalixun, waa hadduu yahay Abu Mawduud Albasri saaxibu Xasan Albasri. Ibn Madini wuxuu waa iqatun. Tawhiiqaadkaas iyo tacdiilaadkaas Abu Mawduud Albasri ay culummadu u geysteen lam yadkurha, lam tudkar fi tahdiib walaa fi furuucihi. Marka majhuuli waa maqbuul buu xaafidku la soo istaagay, warkaana war saxa maaha. Waxaa kuu soo haray inuu yahay Abu Mawduud Almadani, oo siduu Bukhaari sheegay kaasaa yaa ka sii daranba, waa awthaqu min kulli Abi Mawduudin ninka asagu Almadani, waana siduu Bukhaari ku sheegay fii taariikhihi. Ayib, intaas inaad fahanteen beeleta waxaan ujeedo. Xadaثna Abu Mawduud Almadani waa nin iqo imaamah. Ninka Abu Mawduud Almadani magaciisa waxaa la yidhahdaa, sidaan u khaldamin, ninka Basriga waa Baxr ibnu Muusa, waa Baxr ibnu Muusa. Ninkan madaniga ana waa awthaqu min Albasriyi, waxaa la yidhahdaa Cabdilcaziiz ibn Abi Sulaymaan. Cabdilcaziiz ibn Abi Sulaymaan Abu Mawduud Almadani waa iqa, iqa weeye ninkaas, wax jarxiina maba jiraba. Labada ninba xaafidku waxaan loo sidaan loo baahnayn ba oga hadlay, kadibna waa lasii taqliidiyey, iska ogaada. Can Zayd mawla Qays Alxadaa. Zayd Ziyaadna waa la yidhaahdaa, kutubta masaadirta Ziyaadna waa dhacaa, kadalik kutub الtaraajum watawaarikh Ziyaad iyo Zayd baa laisku hayaa. Ninkaa dakar Ibn Xibaan fi hiqaatihi, wa rawaa lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad hada alxadiid alwaaxid alfarda, walilahari dariiq ukhra can Ibni Cabaasin oo dacfi ku jiro, dacfi ku jiro. Bukhaari wuxuu caddeeyey samaacu bacdihim min bacdin, jamaacadan sanadka ku jirta fi taarikh ba ku sheegay. Marka ninkaasi Zayd mawla Qays Alxadaa waa majhuul buu xaafidku leey, laakiin tawhiiq Ibn Xibaan iyo ixtijaajka Bukhaari baa ku filan maca culuwi tabaqatihi. Can Cikrima mawla Cabaasin can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma fi qowlihi tacala caza wajal: walaa talmizuu anfusakum, naftiinna ha durina, ha isceebaynina, ha iscambaarin, yaan la isxamanin, aayaddii ahayd. Qaala Ibn Cabaas wuxuu laa yatcan bacdukum calaa bacdin baa laga wadaa tafsiirkeeda, laa yatcan bacdukum calaa bacdin, barhkiin barhka kale yuusan durin, waxba iska sheegina. Tafsiirkan sidaas, tafsiirkana waa jira, ayad waad ogtihiin, waa tafsiir mashhuurka can asaxaabati wataabiciin, Ibn Cabaas iyo Mujaahid ibnu Jabri caan bay ka tahay, kadalika Qataada, rag badan baa sidaa ku fasira, laa yatcan bacdukum calaa bacdin. Ayib, daciifu lisnaad, sida sawaabka waa xasan lisnaad cala aqali taqdiir, maxaa yeelay saxa isnaadahu alxaakimu wakadalika adahabiyu. Waxaan isku ogeyn man huwa iqa, man wahaqahu kaiiruun walam yudacaf, waduunahuma man khurija xadiidu ila aakhiri, muxuu wain saxa lahu alxaakimu walam yujarax. Ninkaa maxaa la isku ogyahay inuu yahay? Subxaan Allahi mise ina lillahi rajiun oranaya? Miyaa la tasbiixsanaya mise waa la tarjiicsanaya? Warkii waad soo wadaan, hebel baa dhintay, maa sha Allah, waad soo wadaan miya? Warkiinu waa ninka asaga waa nin iqa ah. Dahabi iyo Xaakim, Ibn Xibaan oo tawhiiqiyey, wax jarxiyana ma jiro. Marka ixtijaaj Albukhaari baan wax o dhan ka xisi xoog badan. Daciifu lisnaad, wuxuu yihi sheekhu fiihi Abu Muduud can Zayd mawla Qays Alxudaa majhuulaan, majhuulaan ma aha, bal huma macruufaani iqataan. Ninka la yihahdo asagu Abu Muduud waa iqatun imaam cinda ahli alcilmi, ama Ziyaad ama Zayd mawla Qays Alxadaa, Qays Alxudaanina waa la sheegaaye, waa nin isaguna saduuq in sha Allah. Daciifu lisnaad, marka inuu xasan lisnaad yahay baa raajixa. Xadaثna Muslim Ismaaciil Tabudki قال xadaثna Whayb بن Khaalid Albahili قال أخbarna Daawud بن Abi Hind Alqushayri can Caamir ibn Shuraxiil Ashacbi قال xadaثnii Abu Jabiirata bn Daxaak, waa saxaabi, saxaabi waqaalahu Muslim. Abu Xaatim Alrazi wuxuu waa taabici kabiira, marka inuu saxaabi yahay baa loo badan yahay. Qaala saxaabiga Abu Jabiira wuxuu yidhi, Adaxaak ibnu Daxaak, fiina dhexdayada, fii Bani Salima, reer Bani Salima qoysku ka dhashay Jaabir iyo Mucaadiya ka dhashee, reer Bani Khasraj, yay nazalad ku soo degtay qowluhu tacala: walaa tanaabazuu bilalqaab. Fiina ay fii sha'nina, xaalka yagi iyo dhaqanka aniga iyada aayaddu ka degaysaa haddaan nahay reer Bani Salima. Fiina ay fii xaalina wa sha'nina bay ku soo degtay, nazalat hadihi alaayatu. Fiina wuxuu ujeeda ay fii Bani Salima, qoyskii reer Bani Salimo, ayb, ansaarta iyo Khasrajinta ah. Walaa tanaabazuu, ha isku durina ama ha isku turturina, bilalqaabi ay magacyada aan fiicnayn, naanaysta iyo laqabka iyo hadalka aan fiicnayn ha iskugu yeedhina, ha iskugu yeedhina.
Qaala wuxuu uhi saxaabigu: qadima calayna rasuul Allah, rasuulka Ilahi baa noo soo hijroodoo Madiine yimid, walaysa mina rajulu ila lahu ismaan, ila lahu ismaan. Fajacala الnabiyu yaquulu: ya fulan, fayaquuluuna: ya rasuul Allah, inahu yaqdabu minhu. Waa niman ximaar badan oo iskaftamiya. Hadda reer Bani Israiil way ka duwan ansaarta kale, niman ka kaftan badan oo magacyo badan isku bixiyay ahaayeen. Ninku dhowr magac buu leeyahay, magac loo bixiyo loogu walqoo loo yaqaanay iyo dhowr lagu xanto, dhowr lagu xanto. Soomaalida way leeyihiin qabaa'il hadda aan sheegayn, waxaa jira nin walba 10 magac u bixiyaa jira, oo qolyahan Daaroodka ah iyagaa isii kala saasaare. Qolyaha habeeni xiga hadday noqon lahayn waan sheegaya, laakiin waa qolyo kale. Qadima calayna rasul sal slam walaysa mina, nagama tirsano. 10 magac bay kuu bixinaya, 10 magac. Ayib, walaysa mina, asaguusan naga tirsanayn, rajulunin ilaa lahu ismaa, laba magac buu leeyahay. Wa fii riwaayati Abi Daawud ilaa lahu halaatu asmaa, saddex magac, kii hooyadii aabbihii u bixiyeen iyo saddex ilmaadeertii iyo tolkii u bixiyeen. Yuu nabigu noo yimid. Nabigu markuu xogtaa ma hayo. Quraysh wuxuu ku yaqaaneen odayga magaciisa iyo kunyadiisa ku Quraysh niman qaabkaa ma ahayn, laakiin Ansaar beerley bay ahayn. Beerleydu waa niman xifaaltan badan, kaftan badan, magacyo badan, shiddo miidhan ah wey dhanka marka laga fiiriyo. Khaasatan qoyskan reer Bani Salima, reer Bani Khasraj waxay ahaayeen niman aad iyo aad magacyaha iskugu bixiyo oo isku xifaaliya. Fajacala nabi, nabiga wuxuu guda galay, yaquulu inuu leeyahy markuu damco nin reer Bani Salima inuu u yeedho magacii asalkahayd, magacii uu maqlay buu ugu yeedhay: yaa fulaan, hebelow. Ayib, fayaquuluun waxay dhahan nabi asxaabadii kale: yaa rasuul, inahu yaqdimu, nabi Allow, magaca wuu ka cadhoodaa, magacaad ugu yeedhay mama waan ku xamannaa ee kuma xariirno. Ayib, nabigu wuxuu moodayaa magac caadi ah. Yaa rasuul, rasuulka Ilaahu, inahu yaqdabu minhu, magaca asagaa wuu ka cadhoodaaye magaca ugu yeedh. Hadde maxaad noo lugeyseen wey reer Bani Salima, maxaa idin sidee? Idan aayadda walaa tanaabazuu bilalqaabi, magaxuna iskugu yeedhan annaga nagu soo degtay, yani iyagaa kusoo degto qisa ahaan, laakiin waa xukun caama, muslimiinta o dhan ba u yaalla. Qofka muslimkaa magac wanaagsan oo quruxsan loogu yeedho. Ayib, waana howlaan hawshaa bannaanayn. Weli waxaa socda baabkii alcayaab, inaan la ogolayn duridda iyo dadka la ceebaynaya aan la ogolayn. Xadaثna الفضل بن مقاتل قال xadaثna يزيد بن أبي حكيم العدني ومستقيم الحديث صالح الحديث عن الحكم بن أبان العدني سمعت عكرمة مولى بن عباس يقول: لا أدري أيهما جعل لصاحبه طعاما، ابن عباس أو ابن عمه، فبين الجارية تعمل. Wuxuu leeyahay wadaadkaasi Cikrima ah: laa adri, garan maayo, ayahumaa koodii jacala u sameeyey lisaaxibi saaxiibkii tacaama raashin u sameeyey. Ibn Cabaas inamay ilmaadeer yihiin yaa raashin iyo soori isugu yimid, ama Ibn Cabaas baa sameeyey Cabdullaahi, ama inadeerkii baa raashinka sameeyey iyo sooriyada, laakiin raggu halkaas iskugu yimaadeen. Laa adri, ma garanayo, ayahumaa koodii jacala tacaaman raashin u sameeyey lisaaxibi saaxiibkii, ibna Cabaasin aw ibna camihi, Ibn Cabaas baa sameeyey ama inadeerkii baa sameeyey. Fa bayna xilli aljaariyatu, gabadhii u shaqaynaysa, tacmalu bayna aydiihim, gabadha addoontayd ee u adeegaysa ee u khidmaynayso raashinkii iyo biyihii wixii u habaynayso. Id qaala axaduhum laha, dadka fadhiyay mid ka mid a wuxuu gabadha ku yidhi: yaa zaaniya. Gabadha buu caayayba. Dadku moogta dad baa iska fudul badanba oo waxaad la yaabto la imanaya. Hadda goor ba anagu meel welimaan fadhino, reer ina warti qaadeen, yaa macallin macallimiintii Nairobi ka mid haddana aan gariisa aana maqal, yaa reerkii qadada noo sameeyey wiil yaroo dhalanoo nala meesha ciyaaraya yuu garaacay. Macallin Qur'aan baa moogta wiis iloobay, dhowr goor buu us waryaa fadhiiso, wiilkii uu istaagi waayey. Ilmo yaroo iska ciyaarayo, duqeydaada reeshiga la ciyaarayo ahaa, intuu qabtay yuu nafta ka gooyey. Waxaan cunnay garan mayna maalinka ayada. Id qaala axaduhum laha, marka fuduushu way iska fara badan tahay. Id qaala axaduhum, waxaa kugu dhacay baan waan istilmaamay inaan dugsiga joogo un baan u qaatay. Id qaala axaduhum, midkood baa wuxuu ku yidhi lahaa, gabadha ku yidhi shaqaynaysa, adeegaysa, ixsaankaba waday: yaa zaaniya. Naag xun buu ku tilmaamay, inay zaaniya tahay buu ku tilmaamay. Faqaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: warhe, warhe, warkadaa, warkadaa, in lam taxudaka fi dunya, adduunka haddaysan kugu xadin oo xadulqadfi aysan kaa oofsanin, taxuduka fi laakhirati, balwalle aakhiray kaa goosanaysa. Gabadha aad cayday biduuni bayina, makhraati la'aan aad ku tidhi zaaniyad baad ku tidhi, adduunka haddaan xadulqadfi aysan kaa oofsanin oo addoonnimo aad ay ku cabsato, aduguna aad indhaha taagto, aakharaa lagu xadi doonaa. Qaala wuxuu ihi wadaadkii caytamay: afara'ayta in kaana kadaaka, haddayba sidaa tahay ka warran Ibn Cabbaaso, waxaan sheegayba hadday tahay ma leexadahayaa, xad baa laygu oofinaya aakharo.
Afara'ayta, bal ka war, in kaana alamru kadaka ay kama dakartu, sidaan u sheegay hawshu hadday tahay, maxad baa layga oofin? Qaala wuxuu ihi xataa hadday tahay, ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxisha. Marnaba gar malihid adugu goobta iyo fadhiga, marnaba ereyga aad ku tidhi waa ceeb weeye, ama waa xumaan aad faafisay iyo ceeb iyo dhaleecayn weeye, ama waaba xadulqadfi, marnaba badbaadi maysid. Ina Allaha alla weyn laa yuxibu, ma jeclo, alfaaxisha, ninka cayada badan, almutafaxisha, cayadii aflagadaan iska raadiya. Ibn Cabaas aladii qaala ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxisha, Ibn Cabaas baa sidaa yidhi ee ma dhihin in adeerkii yaan lagu qaldamin buu u jeedaa raawi. Ninkan ereygaa iska leh waa Ibnu Cabaas. Waa inu soo maray xadiidka isagoo marfuuca min xalaynu soo marayna, soo maahay? Ayib, Ibnu Cabaas baa sidaa yidhi. Marka lama ogolo wey aflagaadadaasi, xadkeedii aakharaad ku qaadan ama adduunkaad ku qaadan. Haddayba sidaa tahay, ka waran xumaanta inaad faafisa? Yaa kuu dira adugu? Dhaleece yaa ku yidhi? Yaa kuu fasaxay? Wixii Ilaahay asturay xataa haddaad ogaatay ma afgubaadsatid. Xadana Cabdullah bn Muxamedin qaala xadaana Maxamed bn Saabiq Atamiimi, Cabdullah Maxamed bin Abubakr bin Abi Shayba, qaala xadana Israa'iil ibn Abi Yunis can Lacma Sulaymaan can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu can Calqama. Sidaasa aniga ii qoran, can Ibraahim baana saxa, meesha waa khata. Can Acmash can Ibraahim, can Ibraahim, aniga hadda nuskhadayda can Abi Hurayra ku qoran. Can Acmash can Ibraahim Yaziid Nakhaci can Calqama bni Qays Annakhaci can Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaala: laysa almu'minu, qofka mu'minka ama iimaankiisu dhammayska tiran yahay, biطacaani, mid durad badan ma aha. Mu'minku nin durid badan oo dadka qodqodo wax ka sheegay cirdigooda iyo sharaftooda ma aha. Wala lacaani, mid aflagaado badan ama cayb badan ama habaar badan. Lacnadda xalaynu soo marray, marna waxay noqotaa tardi min raxmat illahi subxaanahu wa, marna waxay noqotaa habaar ama cay iyo aflagaado. Walalfaaxisha, mid afxumo badanna ma aha. Walalbadi, mid carab dheerna ma aha. Mid carab dheer oo marka xumaanta ku dhawaaqo tanaagoodana ma aha, mid afxunna ma aha, mid habaarba ama lacnad badan ma aha, mid dadka durana ma aha. Baabu maa jaa fi tamaaduxi. Atamaadux waa almubaalaqatu fi lmadxi. Atamaadux waa almubaalaqatu fi lmadxi. Ammaanta in lagu xeel dheeraado ayaa tamaaduxa la yidhaahdaa, waana tafaacul, qasabna ma aha in laba dhinacba la iska ammaano. Wuxuu baabaystay fi Saxiixi Bukhaari baabu maa yukrahu min atamaaduxi. Xadiidkanuna keenay bisanadi walmatni buu ku bilaabay, wuuna waday markaa wixii aathaar iyo axaadiis uu markaa meesha u doortay. Baabu maa jaa fi tamaadux baa hadda inoo dhigan. Baabu maa jaa, baabu maa yukrahu min atamaadux waa tarjamatu asaxiix. Xadaثana Aadam bn Iyaas Alcasqalaani qala xadaثana Shucb alxajaaj can Khalid bn Mihraan Alxadaa can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata can abi Bakr Nufayc bn Xaarith ana rajula baa dukira cinda الnabiy. Xadiidku marka Bukhaari wuxuu ku jiraa bisanadi nafsihi 6061, wakadalika fi Saxiix Muslim bisanadi nafsihi 7504, raqamka mukararka ah. Ana rajulan baa dukira la sheegay cinda nabi, Nabi Maxamed agtiisa lagu sheegay. Nin baa nabiga agtiisa lagu soo hadal qaaday oo laga sheekeeyey. Faathnaa calayhi rajulun khayra, nin baa wanaag ku sheegay oo ammaanay, nin baa ammaan kala duldhacay ninkii lasoo hadal qaaday. Faqaala nabi, nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wayxaka, war magacii jir, qatacta, waxaad goysay ood jebisay, cunuqa saaxibika, saaxiibkaa qoortiisi baad jebisay. Ninka aad ammaantay ammaanta kala duldhacday waad ku xadgudubtay wey, waad kharibtay. Kada yaquulu miraran, dhowr jeer buu nabigu hawshaa leeyahay: wayxaka qatacta cunuqa saaxibika, wayxaka qatacta cunuqa. Hawshaa nabigu waa ka xanuunsaday. Nabi wuxuu uhi: in kaana axadukum maadixan laa maxaala. In kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, maadixan, mid wax ammaanaya, laa maxaala, oo marka aan la hurayn, hadday qasab tahay oodan daynayn inaad wax ammaanto. In kaana axadukum laa maxaalata maadixan, ay laabudda min almadxi. Haddii midkiin ilaa ilaa wax ammaana may uusan joogsan karin oy ammaantaba ka hayso, falyaqul, ha yidhaahdo: axsibu kada wa kada, waxaan u malaynayaa hebel inuu sidaa iyo sidaa yahay, nin khayr badan inuu yahan filhayaa, Allaa naga oge. Soo reebo inuu nin qiimo badan yahay baan filaya, oo salaada iyo soonka iyo xajka iyo cimrada iyo jihaadka iyo khayrkoo la isfarayo, Qur'aan akhriska ku fiican, qaraabo xidhiidhiska wanaaggaad ku sheegtay, saasaan filahaya, Allaa naga og dheh. Baashaa jismaha goyn. Axsib, waxaan u malayn dheh, kada wa kada inuu yahay. In kaana, hadduu yahay ninka maadixa ah, yaraa, mid u arka, annahu kadalika, ninku sida inuu yahay dheh. Waxasiibuhu Allahu, raaci, Ilaahay baana naga og, Ilaahay baana nagaga filan xaalkiisa. Walaa yuzakii cala Allaahi axadan, Ilahay yuusan xog axad ku ammaani. Intaad ammaanto ood ammaanta go'aamiso, xogun Rabbi haynin nin sheegahaya ha noqona wey. Ilaa addoommaha xogtooda hoose Allah ka warqaba.
Adugu waxaad ogtahay iska yar. Marka hawsha aad go'aamiso, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa waxaanan sheegahaya yaad u muuqanaysa. Walaa yuzaki, yuusan ammaanin, cala Allahi calaa cilmihi axadan aadame soo reebta. Gobonimadu waa sidaa wey. Midda labaadna, ninkii marka la ammaano, ammaantaasuu iska wallacahayaa, xogu cujbaa ku dhici, naftiisii buu mahadinayaa, waxbuu ismoodi. Kaba ka waaweyn ha u gelina dadka. Nin walba wuxuu yahay ku sheega haddaydan daynayn. Xadada Maxamed Sabaax Abu Jacfar Albazaaz bisanadi walmatni buu ku wariya Bukhaari fi saxiix 6060, kii horena 6061 buu ahaa. Qaala xadana Ismaaciil ibnu Zakariya Alkhulqaani qaala xadana Yaziid ibn, cafwan, Burayd ibn Cabdillaah can Abi Burdata, Abu Burdata Caamir, can Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yihi marka Abu Muusa Alashcari Abdullah bnu Qays: samica annabiyu sal slam rajulan buu maqlay yunii calaa rajulin wayutriihi. Nabigu wuxuu maqlay rajulan buu yunii ammaanahaya calaa rajul nin kale ammaanahaya, wayutriihi ku xadgudbahayo, aad ugu xeeldheeraanaya, waxba aan la hadhayn. Riwaaya xadiidku uu leeyahay khaarija saxiix waxaa ku yimid: hada akharu ahli lmadiinati salaatan buuri. Itraag waa maxay? Wuxuu yihi ninkan: Nabi Allow, waxaa weeye ree Madiino ninka u salaad badnaa. Hada akharu ahli lmadiinati salaatan. Maxaa dhiman marka? Nabi Maxamed baa jooga, Abubakar iyo Cumar baa jooga, raggii zuhaada baa jooga, asxaabu sufa meesha dhooban. Wuxuu ninkaa waa ninka reer Madiino ugu salaad badan. Waa itra. Yuni calaa rajulin ammaanayo nabigu maqlay, wayutriihi ku xadgudbahaya, ammaantiisa ku xeldheeraanaya. Faqaala nabi alayh isalaatu wasalaam: ahlaktum aw qatactum dahra arajuli. Ahlaktum waad halaagteen, waad baabi'iseen, aw qatactum waad goyseen oo wirix baad ka siiseen, dahra rajul ninka dhabarkiisa. Dhabarkaa lagu istaago, lagu socdaa. Dhabarka haddaad ka jabtaan hadda waxba kuu socon maayo, waad urursan un. Idan qofkii muslimkaa ee shaqaysanaya wanaagsanaa ee socday dhabarkiisii baad kala goyseen. Ammaanta ka daaya. Ayib, haddaydan daynna sida hore dhaha: hebel saasaan filay inuu yahay, Ilaahay baana naga og, walaa nuzaki cala Allahi axadan dhaha. Waa laydin baraya waxa idinku munaasabka iyo akhlaaqda islaamka laydin baraya. Xadaثna qabiisة bnu Cuqbata Suwaa'i qaala xadaثna Sufyaan athawri, Sufyaan bnu Saciid bn Masruuq athawri, Abi Cabdillah, imaam ahli Kuufa, can Cimraan bni Muslim Alminqari, can Ibrahim bn Yaziid bn Shariik Ataymi, can abi markaas Yaziid bn Shariik Ataymi ah. Waa Yaziid bn Shariikna waa nin adraka aljaahiliyata walislaam, waa nin kabiir kibaar taabiciin. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: kunaa juluusan cinda Cumara. Waa la isku maandhaafay samaacahu min Cumar, wahada nasun fi samaacihi, hada nasun fii samaacihi minhu. Kunaa waxaanu ahayn juluusan cinda Cumara, Cumar baanu ag fadhinay haddaana Yaziid ibnu Shariik Annakhaci. Ayib, cafwan, Ataymi baan rabaa, Ataymi. Kunaa juluusan cinda Shariik baanu fadhinay, cinda Cumar baanu fadhinay. Faathnaa rajulun calaa rajulin fii wajhi. Cumar baan la joognay khilaafadiisii, markaasaa nin nin kala ammaanay, ninkii oo fadhiyo oon maqnayn oo jooga. Faathnaa rajulun, nin baa ammaanay, calaa rajul nin kale, fii wajhi, wejigiisuu ku ammaano isagoo hor la jooga. Faqaala wuxuu Cumar: caqarta arajula caqaraka Allah, caqarta arajula caqaraka Allah. Caqarta arajul, ninkaad boqno goysay. Caqrigu asalkiisu waa in marka faysha lagu gooyey iyo boqnaha lagu jaro, seef lagugu jaro af badan. Hadda marka waa qatacta dahra saaxibika oo kale un weeye. Caqarta arajul, ninkii baad lugaha goysayoo hadda kadib ninka intaasuu moodayaa inuu yahay, wuu ismahadin doonaa, cujb baa ku dhici, naftiisuu u bogi, kadibna wuu gaabin. Aafo shaydaan baad ugu kaalmayseen. Warkaa joojiya muslimiine. Caqaraka Allaahu, Ilaahay boqnaha ku gooye. Marka waa habaar hayru maqsuud ah, inuu maqsuud yahayna waa laga yaabaa. Xasan lisnaad. Marka Nebi Maxamed iyo saxaabadiisuba sidaas iyo hawshaa ka taagnaayeen. Idan ammaanta iyadoo aan salka lahayn waa kabiira min alkabaa'ir, waa been ayadu, waa taskiya cala Allahi bibaatilin, weliba ammaanaan jirin oo ninka uusan mudnayn, uusan lahayn, oo ta laysku ammaana siyaasiyiinta iyo marka goobaha laydinku yeedhay iyo marka gabdhaha la kala guursanhayay iyo shirarka waxaa laga sheego badankii baatil iyo waxba ka jirin wey, suuqgeyn iyo xayeysiin aan sal lahayn wey. Taa iyadu marka waa munkar min alqowli wazuur wey. Waladiina laa yashhaduuna zuura wey taa iyadu. Ta hadda laga hadlaya waa maxay? Waa qofku wuxuu ahaa in lagu sheego, wuxuu ahaaye wanaag ah in lagu tilmaamo, lagu ammaano, asaga hortiisa lagu sheego, asagay asna way aafaynaysa, asna way aafa, way u kabagelin, waxbuu ismoodi. Ninkii gaabinaya istuhunsanaa weliga waxaad ugu khayr badan tahay maalinka naftada aad tuhunsan tahay inaad ummadda ugu liidato.
Ugu ajir yar tahay, ugu khayr yar tahay, ugu khayr daran tahay. Qofka muslimka naftiisa tuhmahaya ayaa ka khayr badan midka ismahadinaya. Xoguu salaadu habeenka tukanaya, dhowr juzo qur'aan uu akhrinhayaa, wadaadaha kaloo dhihaa kuwa maxay hayaan hoosuu keli ah. Anugu waxaan ahay saaka markaan soo gallay fajarka horta jamacaan ku tukaday, shan jallaadna waan ka tuuray, waana soomanahay, afkayga tusbaxna waan wadaa. Ninkaasuu shaydaanku ka jecel yahay ninkay salaaddu intay hurdo ku dhaaftay barqankii qalleeyey, xaggana danqanhaya, ilah ii dambi dhaafta leh. Ninkaas labada kee fiican? Ninka dambaa fiican. Iska ogaada, xujbigu wax lamida ma jiro. Maalinkii xoogu iskugu haya toosto banaadam baa timo ood salaado badan iyo salli badan iyo xoogu ku yar hagaago, ood maqribkii la gaaro xoogu yar toosiyey, xoogu indhahad yar taagi, wax ku arkahayo ku ammaanaad yar fifiirini. Bani aadamku dhibkiisa waad ogteedaad, hawlahaas hawla laga bixi karaba. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Markaad isgodaysee naftaada tuhunsan tahay, eed macluushan tahay, Ilaahay aad isha wulli ku siinayso, markaasaad Ilaahay ugu dhowdahay. Maalinkaad isma hadiso dameer dherge baa tahay. Iska ilaali. Xadaثna Cabdالسلام بن مطهر قال xadaثna Xafs بن غياث عن Cubayd الله بن عمر العمري عن زيد بن أسلم العدوي مولاهم عن أبيه أسلم مولى عمر قال wuxuu uhi: samictu Cumar بن خطاب يقول: المدح ذبح ama dibxun. Almadxu ammaantu dibxun gowrac weey, waa gowrac wix lagugu siiye wey, waa la dilay ruux. Waxaa ka sugan Sayidina Mucaawiya inuu odhan jiray fii kulli khudbatin: iyaakum wاtamaaduxa fainahu dibxu oo fainahu dabxu. Iska ilaali is-ammaaniddaa is ammaanaysaan, maxaa yeelay waa lagu gowracaya, adoon ogeyn baa lagu kharribay. Haddii maanta ninku ammaano, haddana berri halka lagugu ammaano lagu wado, waxaad moodiba reerka dhan u fiicanta. Bani aadamku dhaqankaasay leeyihin. Qaala Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaari Abu Cabdillah saaxib alkitaab, yacni nabig wuxuu u jeedaa, Cumar wuxuu ka wadaa idaa qaabilaha, markuu aqbalo. Ammaantu goormay gowrac tahay oo dil tahay oo usdugid ay tahay? Waa markaad aad ismahadiso, run moodo. Haa, saasna waanahay ku dartay. Aan hadda ka hor idiin sheega wey, nin baa nin doctooro muxaadaro jeedinhayaa wadaad u tarjamaystay carab ah. Markaasuu ammaano yidhi: waa kan weeye, waa kan weeye, jaamacadda halkaasuu kaga baxay, master class ku diyaariyay, professornimada halkaas wuu waday, intaasuu jaamacad buu kasoo halkaa muxaadir buu ka halka kanuu ka yahay. Markaasuu yidhi: haye soo. Markaasuu waxaad halmaantay xaaskayguna waa doctoora iyaduna. Asaga baa xaaskayguna waa doctor, taa la soco, ha ka tegin. Waagi hore Soomaalidu way fayoobaayeen, ammaanta way necbaayeen, way khajili jireen, way yaxyiixi jireen. Nin hortii in wax lagu asaga lagu ammaano way diidi jireen, ma ogolayn. Yurub baa la tegey iyo North America iyo meelaha carabaha la tegey, dhowr goorona tegay meelahaas. Waaba ammaanta waaba axsanta ruuxu kule markaad ammaanto si fiican baad yeeshay. Qolyahan sawxayga sumayda arag, waad ammaani, wuxuu dhihi waad mahadsan tahay si fiican. Dhaqankaa Soomaali ma lahayn. Dhaqanka hore carbeed ee fiicnaa bay lahayn fil jaahiliyati walislaam, oo ahaa inay ka khajilaan, oy u arkaan xadgudub, oy xishoodaan. War waxaa ka baxay danta ka hadal bay odhan jireen. Haddana garhka waa feerinta la wado, haddii maa la sii wado ammaanta maa la wado. Aafadaa iska ilaaliya. Aafadaas dhaqan waa dhalan rog weeye, dhalan rog baa idinku socda, dhan walba waa laydinka bedelaya. Yacni waxay ammaantu gowrac tahay oy ku baabi'inaysaa markaa adugu run moodood qaayibtood qaatood hawsha aad iska wallacdo oo xiid soo tidhaahdo. Yacni idaa qabilaha, haddaadan aqbalin oo diiddo oysan ku saamaynin, dhib ma laha. Baabu man athnaa calaa saaxibi in kaana aaminan bih, wa hada min fiqi Albukhaari, in ruux la ammaanay iyo khatarteedu ka soo hadlay. Idan xukumka inuu muqayad yahay buu kuu sheegaya oo laga soo reebaya arrimo. Goorma ammaantu markay bibaatil ahayn oo ruuxu wax lagu sheegay ay run tahay oo xaq tahay, wamaca daalika aan laga baqaynin inuu ku fidnoobo, way bannaanta, oo ruuxu iimaankiisa iyo yaqiintiisa lagu kalsoon yahay, wanaaggan lagu sheegayana ku tilmaamanoo sidaaba ah, xaggan aan laga baqaynin inuu naftiisa u bogo ismahadiya aan laga baqaynin. Labada haddii la helo way bannaan tahay. Bukhari waa inuu ku dhaho, waana xadiid badan baana tusaysa. Idan daabitku waa maxay? Wa an laa yakuuna almadxu mujaazafatan, wa an laa yakuuna bibaatilin, wa an tu'mana alfitna. Saddexdaa qayd bay leedahay ammaantu. Goormay bannaan tahay? Ruuxa wejigiisa lagu ammaano ama asagoo maqan ba la ammaano. Kow, waa inaan buunbuunin aysan ku jirin oon ammaanta lagu xadgudbin. Labo, been iyo barabagaanta waa inaysan ku jirin iyo waxaan sal lahayn. Saddex, Asaga waa inaan loo baqaynin, isaga waa inaan loo baqay inuu ku fidnoodo. Saddexda haddii la helo way bannaanta, haddii la waayana ma bannaanta. Xadaثana Cabdilcaziiz ibn Cabdillaah Alawsi qaala xadathanii Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim can Suhayb bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu nabi sal slam qaala: nicma arajul Abu Bakr, Abu Bakr wanaagsana wey. Nicma arajulu Abu Bakr, Abu Bakr wanaagsana. Nicma arajulu Cumaru, Cumar wanaagsana. Nicma arajul Abu Cubayda, Abu Cubayda qiimo badna. Nicma arajulu Usayd bnu Xudayr Alawsi Alansaari, waa ogaaska ree Aws, wayd garanaysaan, bacda Sacad ibnu Mucaad. Nicma arajul Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr qiimo badana. Nicma arajul Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas Alansaari, khatiib lumma wa khatiib rasul sal slam weeye, ninkii geedaha ka doodi jiray, ka hadli jiray. Nicma arajulu Mucaad ibni Camr bn Jamuux, ninkii Abu Jahl dilay weeye. Ansaar baa isdaba gashay, waxaana Abubakar iyo Cumar ka ahayn iyo yaa kale, Abu Cubayd, Abu Cubayd. Nicma arajulu Mucaad ibnu Jabal, faqiihu lumma. Nabigu waa ammaanay. Idan ammaantaasna waa ammaan fii maxalliha dhacday, buunbuunin kuma jirto, ayagana looga baqi maayo saxaabada inay fitnoobaan. Daabidkii bay ku fadhidaa. Marka saasuu Bukhaari kuu yidhi: baabu man athnaa calaa saaxibihi, ninka ammaanay saaxiibkii inay bannaantay, in kaana aaminan bihi, hadduu aamin ku yahay oo ka ammaan qabo oo uu ku kalsoon yahay inuusan ammaantaa ku fidnoobaynin. Qaala wuxuu subanuhu: wabi'sa arajulu fulaan, wabi'sa arajulu fulaan, xataa cadda sabcatan, ilaa toddoba ninna uu nabigu dhaleeceeyey, cambaareeyey. Toddoba ninna wuu cambaareeyey oo nabigu waa tiriyey. Waxay saxaabadu u qariyeen lisatri, in ilaa qiyaami saaca la sheegsheego oo la xanto yay diidan yihiin. Waa fiqu saxaaba wataabiciin, iyagoo garanaya asturi jireen, ammaantana way soo gudbin jireen lilamaana. Amaa tacan ugu aafo kalaa ku jirta. Ka soo qaad matalan aabbaha baa nabigu soo nin xun ahaa. Ayib, marka had iyo goor aabbaha baa laga sheekayni, warasadii baa joogta, firkii baa joogta, 1000 sano baa aabbaha la hayaa, awowga aad ka soo farxanta, awgiin waa xumaa unbaa lagugu hayn, soo meesha hulka iman mayso khatara. Marka maslaxa weyn baa ku jirta in la asturo. Qaala nabi wuxuu uhi: wabi'sa arajulu fulaan, nin waxaa u liitay hebel. Wabi'sa arajulu fulaan, hebel xumaa, xataa cadda, ilaa nabigu uu tiriyay sabcata min alrijaal. Ragguu soo tiriyey horena meeqay ahaayeen? Iyaguna toddobay ahaayeen, soo maa? Xadiidku marka Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray iyo sunanka. Idan ammaantuna haddii shuruuddeeda ay oofsato way bannaan tahay, iyagoo fadhiya oo ruuxu ku hor fadhiya way bannaan tahay haddii shuruuddeeda la helo. Ammaan dhaba waa inay tahay, buunbuunin iyo xadgudub badan waa inuusan jirin, qofkuna aamin laga yahay inuu ku fidnoobo oo ismoodo inuu ragaba u fiican yahay, ragaba u fiican yahay. Qadxiguna fii maxallihi buu dhacahayaa. Masalatu aljarxi watacdiil waa meeshay salafku ka qaateen. Aljarxu watacdiil baa ku jira hadda xadiidkan. Nabigu qaybana wuu ammaanay, hee, qaybana wuu jarxiyey, soo ma? Waa nafs shay, nafs shay. Xadaثna Ibrahim bn Mundir Alxizaami qaala xadaثna Moxamed bn Fulayx, waa nin ibn Fulayx, Maxamed bn Fulayx bn Sulaymaan, waa nin saduuqa, nin saduuqa wey. Qaala wuxuu uhi: xadathanii abi, aabihii baa ka fiican, aabihii baa ka fiican. Nimanna waxay dhahen wiilkaa ka fiican oo marka Fulayx bn Sulaymaanka ah. Can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Almadani can Abi Yunis mawla Caaisha, waa hiqat min asxaabi alxadiid, ana Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: ista'dana rajulun cala rasul sal slam, nin baa nabiga idan weydiistay, nin baa nabi allow ma soo galaa? Faqaala rasul sal slam: bi'sa ibnu alcashiirati, ree hebel wiilkooda waa liita. Bi'sa ibnu alcashiira, alcashiira waa qoyskii, qabiilka iyo jeeska iyo bad weeye. Bi'sa waxaa baas loo liita ibnu alcashiira, ree hebel wiilkoodu waa nin xun buu nabigu yidhi. Waa ninkuu bannaanka taaganoo weli aan soo gelin. Inagu wuxuu yihi bi'sa ibnu alcashiira. Caaishana way fadhidaa, wayna maqlaysaa, nabiga ag joogtaa. Falamaa dakhala, markuu ninkii soo galay, hasha lahu wanbasata ilayh. Hasha lahu, hasha nabiga soo dhoweeyey, lahu ay lirajuli, wanbasata ilayh, wuuna isu furfuray. Idan haddana nabigu muxuu laha alayh salatu wasalaam? Ninkaa nin liita wey. Falamaa dakhala, markuu gurigii soo galo loo idmay, hasha lahu. Alhashaasha waa maxay? Waa inaad weji rayrayn ku jirtiyo farxad aad ruuxa ku soo dhoweyso. Hasha lahu, ayib, hasha waa basha, somayda arag carabtoo leh. Ayib, weji wanbasata ilayhi fi lxadiid. Imbisaadku huna waa warkii iyo la hadalkii, soo dhowow hebelow, see tahay?
Adoo matalan fadhiya, waxaa aragtay nin halkaa soo, ninkaa soo socda waa in hebel baa nin xun weeyo, nin liito weeyo, waa nin xumaan un ka shaqeeya saad u lahayd. Markuu soo dhowaaday, ugaas soo dhowow, soo fadhiiso, ishrabi shaay baad ka bilowday. Idan Soomaalida waxay ku arkaan nin laba wajiro munaafiqay ku arkaya. Ayib, saa sax ma aha. Falamaa dakhala, markuu soo galay, hasha lahu, nabigaa isu furfuray, wanbasata ilayhi fi lxadiid, hadalkiina wuu u furfuro, waa nabigu weji furfuran buu ku dhowey. Falamaa kharaja arajulu, markuu ninkii baxay, ista'dana aakharu, mid kale nabiga idan soo weydiy, nabi allahuma soo gala. Faqaala nicma ibnu alcashiirati, faqaala nicma ibnu alcashiira. Wuxuu nabigu wuxuu ninkaa ree hebel fiicana, nicma ibnu ree hebel wiilkoodu qiimo badna. Falamaa dakhala, markuu soo galay saxaabigii dambe, lam yanbasit ilayhi, nabigu isuma furfurin, kama nbasata ila alaakhari, siduu nin kale isugu furfuray isuma furfurin. Falama walam yahasha ilayhi kama hasha alaakhar, nabigu isuma furfurin, wejiga uma furfurin, sheeka uma furfurin, lama xadiisin siduu ninkii hore uu nabigu usoo dhoweeyey. Falamaa kharaja, markuu baxay, qultu waxaan yaa rasul, rasuulka ilaahayow, qulta lifulaanin kada wakada uma hashashta ilayhi, waqulta lifulaanin kada wakada walam araka sanacta milahu. Caaisha su'aal bay meesha ka keentay, waa faqiihadii. Waxay nabi allow, qulta lifulaan, waa ninka hore ee nabigu uhi bi'sa ibnu alcashiira uu ka yidhi, oo culimmadu leeyihin munaafiq baa yidhaahdeen. Qulta lifulaan, waxaad ku tidhi hadalkii aan arkaaye marka adkaabaad ku tidhi, uma hashashta ilayhi, waad u qososhay, waad isu furfurtay, waadna soo dhowaystay. Wa qulta lifulaani, ninkii dambe saxaabiga ahaana waxaad ku tidhi nicma ibnu alcashiirati baad ku tidhi, walam araka, kuma arag, sanacta adoo sameeyey milahu mila maa maxay kii hore waxaad ku samayso, soo dhowayntii, weji furaantii, raynrayntii, marxabayntii. Qaala wuxu uhi yaa Caaisha, ina min shari innaasi man utuqiya lifuxshihi. Caaishoy, ina min shari innaas, dadka kuwa u shar badan waxaa ka mid a, dadka kuwa u khayr daran waxaa ka mid a, man utuqiya, ninkii layska ilaaliyey ee weji furaan layskaga ilaaliyey iyo hadal loo furfuro iyo marxabayn iyo soo dhoweyn layskaga ilaaliyey. Maxaa layskaga ilaalinhayaa? Liitiqaa'i fuxshihi, xumaantiisaa layska. Haddaad soo dhoweyn weydo ood u qosli weydo, isagaaba dagaalami, berribaba ku cuniba. Ninkaa nin xun weeye, layska ilaaliyo, qaaraanka yaan la siinin, yaan la soo dhoweyn. Maxaa jira? Maalin dhawe sibacay lama hadlin, dagaal buu bilaabi. Marka intaanan cunaqabatay dhaqan lagugu soo rogin, aayar wejiga iskaga furfur. Ayib, Fulayx marka ninkaa Fulayxa waa Fulayx ibnu Sulaym, waa la mutaabaceeyey. Xadiidkuna 755 buu ku iman doonaa, 1311 buu kusoo noqnoqon doonaa qisada laftirkeedu. Waxaa kaloo mutaabiciyey asaga Abu Camir Alcaqadi, Shurayx iyo Wahab, Muxamed ibn Fulayx ay mutaabaceeyeen. Muxamedna waa mutaabic min jamaacatin, odayga Cabdullaahi Fulayxana waa mutaabic min jamaaca. Intaan mutaabacada la gaarin, ama odaygu waa ictamada calayhi Albukhaariyu fi lusuul, Bukhaari Muslim baa xujaystay fi xadiidihi. Ayib, khaasatan riwaayatu can ahli lmadiinati waa saxiixatu cinda ahli cilmi bilxadiid, wahadihi minha Fulayx ibn Sulaymaan, riwaayatu can ahli lmadiinati wamashaayikhi lmadiina waa saxiix xadiidkoodu, culamadu saas isku waafaqeen. Hunaana waa sida waa ujeedaan Fulayx can Cabdillahi bn Cabdiraxmaan Almadani can Abi Yunis Almadani can Caaisha Almadaniya. Ayib, saasaad u ogtihiin, saas weeye. Marka saas culaysa kuma jiro. Wuxuu uhi sheekhu daciifun duuna qisati arajuli. Qisatu rajul waa saxiixa, mukhrajun fi saxiixayn. Qisada rajulku waa mukhrajun fi saxiixayn, ama qisada kale waa xasano wey sida raajixaad. Daciifun, xadiidku waa daciif, wadaadku yidhi, duuna qisati arajul alawali, ninka hore laga yidhi bi'sa ibn alcashiirati mooyin, inta kale waa daciifu, fainaha saxiixatun maca qowlihi ya Caaisha. Ayib, inta kalena waa xasano weeye. Duruq badan iyo shawaahid fara badan buu qaybta dambena ay leedahay. Saxiixada wadaadku markuu marayo xadiidka 1049 iyo xadiidka 2419 waxaa muuqanaysa, iyo xadiidka 2569 waxaa muuqanaysa sanadkan asaga ah wuu sheekhu saxiix yeelay calaa shardi Muslim, wuuna difaaca. Haddana warkanuu sidaa meesha ku leeyahay. Xadiidku sawaabkiisu waxaa weeye saxiixun bacduhu wa bacduhu xasanun lidaatihi. Waxaa riwaayada Bukhaari: ina shara annaasi mansilatan cinda Allah yowma alqiyaama man tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshihi. Saxiixay ku timaadaa: ina shara annaasi mansilatan cinda Allah yowma alqiyaama man tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshihi, itiqaa'a fuxshihi.
Wayna badan taha hawsha ayadaa. Idan waxaa weeye qofku in xumaantiisa lagu sheego way bannaan tahay. Xumaanta aad ku sheegaysayna markuu kuu yimaado adaan la qaabilin, xumaanta aad ku ogaydna adaan la qaabilin, waa weji xumo. Mata nimaad xumaan ku ogeyd baa kuu yimid, marka kuu yimaado gobannimada waxay keenaysaa haddii marti baa laguu yahay, waa lagula soo fadhiistay, kursigaa lagugu yimid, gurigaadii baa lagugu yimid, xafiiskii soo dhowee. Haddii ruuxaad wax ka sheegto, macnaha waxay idhaaf baad ka wadaa, idhaaf baad u jeedaa, ma wanaagsano. Nabigu marka Caaisha say ka doonaysay, waxay ka doonaysay bannaankaba markuu joogo hadduu nabigu wax ka sheegay, markuu guriga soo galanay inuu yidhahdo nin xumaatay ka istaag. Taana dhaqan Nabi Maxamed ma ahaate, dhaqan nin weyna ma aha, lama ogolo. Gobannimana ma waa gunnimo, iska ilaaliya. Laba midun baad yeeli: ama waad iska aamusi oo xumaanta waad asturi, ama adoo xumaanta ku sheegaya markaad meelaha aad joogto markuu ku yimaado weji wanaagsan, khuluq xasana, taxamul, kaful adaa samee, faraha ka qaad. Allahuma in maslaxa sharciga ku tacalluqdaba mooye. Baabun yuxtaa fi wujuuhi lmadaaxiin. Wuxuu baab yahay qolyaha dadka ammaana wejiga cara lagaga shubahaya, wejiga cara lagaga shubay. Yuxtaa waxaa la hoobin ama la bitin fii wujuuhi lmadaaxiin aturaab aw alxasbaa, carre iyo ciid baa lagu saydhahayaa say hawsha uga joogsadaan. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini Abulxasan qaala xadaثna Cabdiraxmaan mahdiy qaala xadaثna Sufyaan athawri, Sufyaan bn Saciid athawri, can Xabiib bn Abi Thaabit can Mujaahid bni Jabr can Abi Macmar wasmu Cabdullah bni Sakhbira, waad garanaysa Alasdi, Abi Macmar Cabdullah bni Sakhbir Alasdi, qaala wuxuu uhi wadaadkaas: qaama rajul, nin baa istaagay, yunii ammaanahaya calaa amiiri min alumaraa. Nin baa joogsaday, amiirkii oo fadhiya ayuu ammaan la dul joogsaday. Qaama rajul, nin baa istaagay, yunii ammaanaya calaa amiiri min alumaraa, amiir amiirada ka mid oo ammaanaya. Amiirkaasna waa Cuthmaan bn Cafaan buu ahaa. Amiirkaas masaadir alxadiid waxay sheegeen inuu ahaa Cuthmaan bn Cafaan. Ibnu Jariir fi Tahdiib, Tahdiib alaathaar, aharka 128 iyo aharka 129 ka fiiriya. Nin baa marka Sayidina Cuthmaan oo fadhiya, saxaabo kan ay la joogaan, xilligu khaliifka ahaa weeye, yuu amiir iyuu ammaan la dul joogsaday. Wayna badan yihiin qolyaha siyaasiyiinta ama umarada iska ammaanasay wuxuuna oga helaan ama iskaga gadaan, ayagoo saxaabadu mudnaayeenba ammaanta mudnaayeen. Fajacala Miqdaad ibn Alaswad wuxuu gudo galay yuxthi inuu hoobinayo fii wejhi ninkii maadixa wejigiisi aturaaba ciidu ku saydhayo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: facamida ilayhi almiqdaad ibn alaswad fajatha calaa rukbatayhi wa kaana rajulan dakhma. Miqdaad ibn Aswad waxaa nin laf weyn ba adagoo ka soo sheegay, nin aad u laf weyn buu ahaa. Ayib, markuu ninka arkay uu ammaanaya, Cusmaan uu fadhiyo, uu dhegaysanaya ammaantii, iyo intuu istaagay oo jilbaha dhulka dhigtay iyo carradii niiska iyo canto, markaasuu ku saydhay ninkiiba ku saydhahaya. Meeshan waxaa fadhiya madaxweynihii, odaygii lafta weynaaye Miqdaad ahaana wuu hilbisaday. Meesha wuxuu ka bilaabay inuu fadhiga dhannaaba fawdeeyo, waana fawdo diiniyadoo loo baahan yahay marka ayada. Fajacala Almiqdaad wuxuu guda galay yuxii inuu hoobinayo ama yaxii fii wajhi aturaaba, wa fii riwaaya alxasbaa, quruurax buu ku saydh, ciid buu ku saydh, quruurax buu ku saydh. Riwaayada Ibn Jariir, faqaala Cuthmaan: maa shaanuka? Cuthmaan baa la yaabay ninka lafta weyn ee jilbaha dhulka dhigtay ee ciidda saydhahaya sida asagoo god qodahay. Cuthmaan wuxuu: maxaa ku helo, kugu dhacay, maxaa kaa khaldan? Maa sha'nuka yaa Miqdaad? Markaasuu xadiidka u sheegay: Nabi Maxamed baa maqla yaquulu leh ama Rasul sal slam, rasuulku wuxuuna faray an naxfiya inaan hoobinno, shubno, fii wujuuhi lmadaaxiina, kuwa dadka aad u ammaaneen ku xadgudba ammaanta bumbuuniya, aturaaba ciid inaan ka buuxinno. Way khaldan yihiin. Ammaan mutawasidoo macquula la gare oo qajaca, laakiin nimanka baa shaqada ka dhiganaya waa in si fiican looga careeyo wejiga, ciidna laga buuxsho. Xadaanii Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Xamaad bnu Zayd, Xamaad bnu Usama bnu Salm cafwan, can Caliy bnu Zayd, Caliy bn Xakam baani hadda ii dhigan, Caliy bnu Xakam baa ii dhigan, can Caliy bn Xakam Abulxakam Albunani, waa nin hiqaa, can Cata bni Rabax radi Allah raxmat ullah tacaala calayhi ana rajulan baa kaana yamdaxu rajul cinda Ibni Cumara, nin baa nin kale ku ammaanay Ibni Cumar agtiisa. Fajacala Ibnu Cumar wuxuu gudagalay yaxuu inuu hoobinayo aturaaba ciiddii naxwa fiihi, xagga afkiisa uu ku saydhayo, naxwa fiihi ay naxwa jihati famihi, xagga wejigu kaga saydhahaya. Ibnu Cumar oo markii carra intuu qaaday yuu ninkii ammaanta waday wejigiisii iyo afkiisii la aaday carradii.
Wa qaala, wuxuuna yidhi, qaala rasul sal slam: idaa ra'aytum almadaaxiin, haddaad aragtaan qolyo ammaan badan oo dadka ammaanaya oo bunbuuninaya, faxthuu, hoobiyo shuba, fii wujuuhihim, wejigooda, aturaaba, ciid ku saydha. Intaasay istaagleen, wax kalama mutaane. Xadaanaa Muusa. Marka madxiga mutawasidka ee xaqiiqada ah ee lagu xadgudbaynin iyo inaad madaax noqoto waa laba kala baab. Almadaaxiin baa qeydku ku xidhan yahay. Ninkaanoo hebel oo nin akhyaar oo ugaas oo nabadoonka ree hebel ah wuxuu inaga rabaa waa la iska yeelhaya, inta waa macquul. Laakiin baasha hadaad shaqo ka dhigato ood waddo de annaga miyaad ninka noo ammaantaad u istaagtay mise dan baad ka hadlaysay? Maxay tahay hawshaan? Xadaثna Musa Ismaaciil الTabudaki qaala xadana Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alashkuri can Abi Bishrin. Abi Bishrin waa mashhuur bikunyati, laakiin magaciisa waa Jacfar ibnu Iyaas ama Jacfar ibn Abi Waxshiya la yidhahdaa, waa min ahbat الnaasi fi Saciid ibn Jubayr. Can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli can Raja ibn Abi Raja Albahili, waa nin saduuqa sida raajixa, xaafidkuna waa maqbuul buu yidhahdaa. Can Mixjan ibn Abi Mixjan Alaslami, waa saxaabi. Mixjan ibn Abi Mixjan Alaslami waa saxaabi. Mixjan ibn Adracna waa la yidhaahdaa. Qaala Raja, wuxuu yidhi, Ibn Raja Albahili wuxuu yidhi: aqbaltu maca Mixjan, Mixjan baan soo raacay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Aniga Abu Rajaa iyo Mixjan Alaslami baa isoo raacay maalin maalmaha ka mid, xata intahayna, ilaa aanu soo gaadhnay, ilaa masjidi ahli lbasra, reer Basro masjidkoodii ilaa aanu nimid baan soo wada soconnay aniyo Mixjan Alaslami. Masaajidka reer Basra markaan nimid, faidaa Burayda ibn Xusayb Alaslami baba calaa baabin min abwaabi almasjidi jaalisu. Masaajidka reer Basra markaan soo gallay, Burayda ibn Xusayb Alaslami oo Mixjan isku qoys yihiin baaba albaabadii masjidka mid ag fadhiya. Macnuhu waa intaas. Faidaa Burayda Alaslami jaalisun, fadhiya, calaa baabin min abwaabi almasjidi, albaabkii masjidka ka mid. Qaala wuxuu yihi: wa kaana fi lmasjidi, Raja baa inoo warramaye, wa kaana fi lmasjidi rajulu yuqaal lahu Sukbatu. Masaajidka sakabana nusaq baa qoraya, laakiin sukba in la yidhaahdaa loo badan yahay. Wa kaana fi lmasjid, masjidka waxaa jooga, rajulun yuqaalu, lagu magacdhabo Sukbatu la yidhahda, yutiilu salaada dheereeya. Nin baa masaajidka joogay oo markuu salaada sunnada galo waqti ku jira sunnada. Riwaaya kalena waxay ninkaa lagu tilmaamay inuu leeyahay Sukayba ama Sakiiba ibn Alxaarith, ibn Alxaarith. Falama intahaynaa ilaa baabi almasjidi, masjidkii markaanu soo gaadhnay, wa calayhi burdatun, dushiisana waxaa saaraa macawis ama go' buu qabay. Wa kaana Buraydatu, Buraydana wuxuu ahaa saxaabiga, saaxiba musaaxaat, nin kaftamuu ahaa, nin kaftamuu ahaa, nin kaftamana waa ahaa. Markaan albaabka masaajidka soo gaadhnay, wa calayhi, calaa Burayda wey, wa calayhi, calaa Burayda, burdatu, macawis ama go' buu markaa huwanaa. Wa kaana Burayda saaxiba musaaxatin buuna ahaa. Faqaala wuxuu uhi: yaa Mixjan, yaa hadlahaya? Burayda hadlahaya. Yaa Mixjan, Mixjanow, atusallii kamaa yusallii Sukbatu ama Sakabatu ama Sakiiba ibn Alxaarith? Maa u tukatid siduu u tukado Sukba u tukada? Maa u tukatid? Waa kaftan bay ka tahay. Yaa kaftamahaya? Burayd. Yuu la kaftamahayaa? Saaxiibkii Mixjan. Yuuna ka warramahayaa? Wadaadkii salaada badnaaye Sukayba ah ama Sakaba ama Sukaba ah, Sukba cafwan. Riwaayada cinda Axmed: yaa Mixjan, alaa tusalli, meesha atusalli, alaa tusalli, maa u tukatid, kamaa yusallii Sakabatu, suu u tukado? Falam yarudda calayhi Mixjanun shay-an. Riwaayada Axmed shay-an bay ku dartay, ooma jawaabin Mixjan saaxiibkii Burayda, oomuusan jawaab, uu ka aamusay. Wa rajaca, waana iska laabtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, qaala wuxuu yidhi Rajaa, qaala Mixjan, Mixjan baa wuxuu yidhi: ina rasuul lah sl akhada biyadii. Wuxuu u aamusay buu sheegay, maxaa yeelay Burayda wuxuu sheegay ninkan inuu salaad badan yahay, salaada dheereeyo, saacada ku jiro. Mixjanow, waa adiga cibaadihii howlaha sheeganaya, sida ninkan baa u tukatid? Mixjan hawsha wuu qoonsaday oo Burayda ninka inuu ammaanahayu u arkay, ninkana wuu maqlahayaa ammaantii. Idan xadiidu nabiga ka maqlay buu marka qisaan usoo qaatay Mixjan. Qaala Mixjan wuxuu yidhi: ina rasul sal slam akhada biyadi, Nabi Maxamed maalin maalmaha gacanta ay qabtay. Fantalaqnaa, waanu tagnay oo waa socon lugaynay, namshi, inaan lugayno, xataa sacadnaa Uxudan, ilaa qowgii Uxud aan korray. Aniga nabiga baa maalin Israaco Madiina ka baxnay, nabigaa gacantay qabtay, qowgii Uxud baan isla korray. Fa ashrafa cala almadiina, Madiina nabigu soo qoraansa. Markaa dee meel sare ama taag ku istaagto, wixii kaa hooseeyey baad si latifan oo sahlan u arkaysa, wad isha ka buuxsan.
Markuu nabigu Madiina isku soo majiroo fiiriyey, qowga korkiisa ka soo eegay, qaala wuxuu yidhi: Waylu ummiha min qaryatin, waylu ummiha, magaceed ha jiro magaalo ahaan, yatrukuha ahluha. Yani nabigu wuxuu danqanayaa Madiina waxa ku dhici doona ayuu ka xanuunsanaya. Haybkiiba wax laga tusay, soo ma? Waylu ummiha, magaceed ha jiro, min qaryatin, magaalo ahaan ama tuulo ahaan, yatrukuha, waxaa ka tegi doona, ahluhaa, ahalkeedii baa ka guuri doono, reer Madiina iskaga tegi doona Madiino, ka acmari maa takuun, maalinkay u dadbadnayd, maalinkay u dadbadnayd ee u wanaagsanayd baa laga tegi doonaa oo waa la hilgeli doonaa. Ciraaq baa la aaday, Shaam oo barwaaqo ahoo barwaaqasoonoo roobka un ka qaadinoo baraf ka dii jiray oo webiyaashu qulqulhayaanoo Madiino markaa dee sidii loo deganaa iska abaarsatay, xaggana camiran baa hadde la kala tagay kii loo yaacay Kuufiya, Ciraaq iyo Shaam loo yaacay iyo Masar, waagi dambena la tegay ilaa Afrikada waqooyi la tegay. Nabig wuxuu yaatiiha dajaal, dajaal baa aakhiru zamaanka Madiina iman doona, fayajidu, wuxuu heli doonaa, calaa kulli baabin min abwaabiha, albaab walba iyo waddo walba waddooyinka Madiina soo gala ka mid wuxuu ku arki doonaa malakan buu kula kulmi doonaa, malag u diidaya Madiina inuu galo, musallitan sayfa, wa fii riwaaya khaarij aladab, falaa yadkhulha, ma geli karo. Waddo kasta oo Madiina soo gasha malag baa taagan seef gal la haysto, marka dajaal madaxa ku dhufanaya. Intaasuu nabigu ii sheegay annagoo qowga dushiisa saaran. Mixjan baa sheegay. Uma inxadara, nabigaa soo daadegay, buurtii buu ka soo daadegay. Xataa idaa kunna fi lmasjidi, ilaa aan masaajidkii nabiga soo gallay. Xataa idaa kunna, xataa idaa hadday israacaan baad dhihi jirtay, midun baa laga tagaa. Xataa kunna fi lmasjid, ilaa masaajidka aanu soo gallay buu nabigu soo socday. Fa ra'aa rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu arkay masaajidka markuu soo galay, rajulan yusallii, nin tukanayo nabigu arkay, wayasjudu wayarkacu, sujuudayo rukuucaya. Faqaala li rasul lah sal sl, rasulku wuxuu igu yidhi: Man haada? Ninka waa kuma? Mixjanow, dadka adaa iga yaqaaneen, ninkan waayo? Qaala faakhadtu utriihi buri saxaabigii, waxaan bilaabay ninkaan ammaanayo. Nabi allo, hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa ina hebel, waa la yaqaanaa, dirac dirac dhalay weeye, waa nin salaad badan. Halkan baan ammaan ka dhaqaaqay. Maxaa laga rabay? Hebel ba nabigan tacriif keliya, ninka tacriif iyo qeex baa lagu yidhi, ma ammaan baa lagu yidhi. Faqultu waxaan: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, haada fulaan wahada wahada wahada. Wuxuu ka sheekeynaya manaaqibtiisa, ninka wanaaggiisa buu ka sheekeynaya. Faqaana wuxuu uhi: amsik, warbal aamu, warbal shibdhe, laa tusmicha, maqashiinin, fatuhlikahu, marka aad halaagto. Intaad ammaantaa maqashiiso ninkan ha aafaynin, kaba ha u gelinin, shaydaan ha u kaalmaynin, aamu, wanaaggaad sheegtay adugu u hay, laakiin ha u sheegin, shibdhe. Haddaad sheegaysana isagoon ku maqlayn meelaha ku sheeg oo bushra caajil mumin markaa ha noqoto, laakiin wejigiisa ka daa, fitna laga baqaaya. Fanalaqa, nabigu waa tegay, yamshi, inuu lugaynayo, xataa idaa kunaa cinda xujarihi, markaan marayno qoolkiisii agto, jamcu xujratin, qoolkii dee guryihii nabiga Maxamed masaajidka u dhowaa markaan ag marayno, nafada yadayhi min yadi, nafada yadahu min yadi, waa riwaayada Axmed 18998 ka fiiriye. Fanalaqa yamshi, nabigaan Maxamed baa dhaqaaqay isagoo lugaynaya, xataa idaa kunaa cinda xujarihi, markaan marayno qoolkiisii guryihiisii agtooda aan marayno, laakinahu nafada yaday, gacmihiisa buu igala baxay. Ila gacantuu i haysto nabigu waa ihayay marka hore, intaas ilaan kor tagnay soo soconnay, kadibna de waa nabigu inuu ka tagu damcay, soo ruuxii hadda sii dayn maysa, ma gurigaad la gelaysaa? Nafada yaday, gacmihiisii buu igala baxay, xataa nafada yadahu min yadi, gacantaydii gacantiisa ka siibay. Uma qaala wuxuu ihi: waxbaan kuu sheegi marka Mixjanow, hebel wuu salaad badan yahay, wuu soom badan yahay, waa nin la yaqaanay, waa nin aad hawsha ugu fiican, ka soo tag. Ina khayra diinikum aysaruhu, ina khayra diinikum aysaruhu, ina khayra diinikum aysaruhu alaaan. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey, saddex goor buu ku ceshay. Ina khayra diinikum, camalkiina midka u khayr badan, dhaqankiina, diintiinna, manhajkiina nololeed, manhajkiina cibaado. Addiinu waa maxay? Waa manhaju xayaatin lilbashariya, manhaju xayaatin lilbashariya, qaab qofku u noolaadoo diintiisa ugu dhaqmaysa waxaa ugu khayr badan aysaru, midka u fudud. Yacni wuxuu diidan yahay ninkaa lagu sheegay salaad badnida iyo salaad dheeraynta iyo misdhex taagan, wuu qoonsaday suubanu calayhi salatu wasalaam. Shayga markaad isku xambaartay ee nafta iskaga qaado, waaga dambe waad ku daali, waad ka cajisi, fatraa kugu dhici, waaga dambe inaad kaba cad noqotood qarofowdaba halisa oo iskuris noqoso, kaba tagta salaadaba iyo diintaba ka tagto. Laakiin haddaad tartiib iskaga socoto, inaadan ka daalin bay u badan tahay. Soomaaliya nin gaadhi intuu fiijiyo oo meesha u dambaysa u geey meel cidlaa fadhiista iyo mid berme iskaga luudahay, waaga damba dhaafo, samaydan arag.
Yani tartiibtu waa muhiim jiddan. Ayib, marka midi raacinta iyo hoolibinta nabigu diinta ka daayuu leeyahay, diinta nagaga ciyaarin. Ina khayra diinikum aysaruhu, ina khayra diinikum aysaruhu. Alaaa. Baabu man madaxa fi shicr, wuxuu baab yahay qofka ku ammaanay shicir. Halka miyaan ku istaagaa? Allahu subxana wa tacala aclam.